Hooyo Shukri Geele Cadar.
Wadanka Liibiya waxaa igaga xaniban wiil sanad iyo 9 bilood. Ana waxaan ka baqayaa inaan ka boodo maalin aan dheerin saan u sheekaysanayn gidaarada ugu sheekay.
Waxay ku nooshahay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waa hooyo danyara. Waxay saaxiib la noqotay murugta joogtada kadib markii wiil ay dhashay uu u tahriibay dalka Liibiya, isla markaasina uu ku xayiran yahay muddo gaadhaysa sannad iyo 9 bilood, sida ay ii sheegtay. Ehelkeeda iyo ehelka uu ka soo jeedo wiilku, maamadu waxay sheegtay inay isku tuurtuurayaan, isla markaasina ay u jiidhnaxayn. Waxay ka codsatay walaalaha Soomaaliyeed ee muxsiniinta inay wiilkaasi uga saaraan Liibiya. Waxaa loo soo dirayaa muuqaallo murugo leh oo loogu soo dirayo barta WhatsApp ee ay isticmaasho, isla markaasina waxay ka daawanaysaa garaacista maalin kasta lagu hayo wiilkeeda moobilka ay iyadu isticmaasho. Dhibaatada ay dareemayso ayay faahfaahin kooban ka bixinaysaa iyo xaaladda guud ee ay ku nooshahay.
Halkan waxaan kala hadlayaa, magacaygu waxa weeyaan Shukri Geelle Cadar. Waxaan ku noolahay Boorame. Waxaan ahay hooyo anan danyara, cidna u maqnayn Ilaahay mooyaane. Wadanka Liibiya waxaa igaga xaniban wiil sanad iyo 9 bilood. Waxna waanu waayey, xataa uu curyaamay, socodkii uu kari waayey, socodkiisabaa xitaa gaabsamay. Gabadh wiilkooda ku xidhnaa Liibiya ayaa maxay ahayd kii yaraa ka baxay ii gargaartay oo tiriina kayra caynkaasi muu jiraa, walaalkaybaa had iyo jeer igu dulooya oo ka saartay. Haa baan ka yidhi, ma garanaya magaceega. Khayr qabtaan u bixiyey. Wadanka Kanaday joogtaa. Inantii habeenee dharaariga ma harsato, way la soo hadashaa, mana garanaya. Waa Isaaq. Waxaan ku dhashay bay tiri Tog Dheer, Burco. Dar Ilaahayna way ila soo xidhiidhay. Waxay iga tiri waanu ordayaa, waanu caymaday, imika 3000 baanu ururiyey iyo dar Ilaahay iga bixisay. Mana garanaya magaceegoo saddexan oo Ilaahaygu ogyahay. Waxaa igu hadhay 11,000 iyo wax yar iyo 500. Anugu horta waxaan ku yidhi intaasoo dhanba, waxaan ku yidhi xataa maskaxdeedu caadi maaha markaan hadlayo. Anaa isla sheekaysta, suuqaan wareegaa, cidii baxda ma helo, Ilaahay mooyaane cid kaloo ii maqani ma jirto. Soomaaliyey, waxaan leeyahay meel kastood joogtay, weliba hooyada, bal ka warama ilmahaaga waqti kasta le hooyo, casar, duhur, maqrib, ishaaci, saaq dhexe, hooyo macaan, maxaad ka soo qaadi lahaydeen? Markaa hooyo wallaahida ma garanayo, ma garanayo meel waxaan u doono. Cid igama dambayso, cid waxba ima aha. Sanadkaa dhanba magaalada roorayay, cidii baxda waan waayey. Ilaahay uma aniga ii maqan, wax bilaadan oo ii maqani ma jirto. Iyo ininka Soomaalidabaa ii maqan, ininkaa ii maqan. Markaa Soomaaliya waxaa leeyahay ha laysoo caawiyo, ha la ii gargaaro. Inankaa yar meesha ha layga saare ku curyaamay ee socodkii gabay ha la iga saaro. Haddii aad Soomaali tihiin ood walaalaha ay tihiin, waxba ma hayo, Ilaahay baana iigu og. Inataababa Kanada iga baxdo, dir Ilaahay waxbaan kugu soo ururinaya. Marka waxaan doonayaa Ilaahay dartii inaad ii soo caawisiin. Hooyaan ahay, hooyo dayaraan ahay, laakiin Ilaahay baa ii maqan iyo ininkoon maanta wixini soo weydiistay. Marka waxaan leeyahay Ilaahay dartii wax iigu soo qabtaa walaalahayga Soomaaliyeed, walaalahayga Soomaaliyeed meel kastoy joogaanba. Ininkaan maanta waxii qabta ini leeyahay ina kaa iga saara ee inataa muslimkii ii gargaartay ma garanaya. Khayr qabtaan magaceega idhaahda. Kanadayna joogtaa, Kanada. Sawiradiisana iyadaa u diray, iyadaa meel kastina ku baafisay. Khayr qabtaa la idhaha, khayr qabto. Waxaan ku yidhi ehelkaygiina wax waan ka waayey, inanka ehelkoogiina wax waan ka waayey, waa la isku tuurtuuray. Abtiyaaladii iyo kuwii dhalay dhex bartankuu ku dhintay. Ana waxaan ka baqayaa inaan ka boodo maalin aan dheerin saan u sheekaysanayn gidaarada ugu sheekay. Abeena dharaar waan socdaa, ma fadhiista, waxay wadana ma garanayo. Waa beer, way diideen qoladu ka dhashay. Aanu naxaa ka magacaabin oo layska garanayo. Qoladaydiina way diideen. Waa qoloma iyo qolo iyo qolana soo gashay, Ilaahay anaga qabtee. Markaa hooyo waxaan leeyahay Soomaaliyey, inankaan martiini ahay maanta, marti baan ini ahay hooyo. Marka alla ii gargaaro, ii gargaaro, inankaa yar curyaa ka noqda, ii badbaadiye hooyo. Ilaahay baa wax badbaadiye.
Asalaamu calaykum.
Suxufi Cisqi, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.